Kiswahili sentence isticmaal xilliga hadalka. Kow, amka, amka, kac. Amka maxaa waaye? Kac. Osha vyombo, osha vyombo, alaabta dhaq. Hadhowta adiba bedelo waxaa dhahdaa osha nguo, dharka dhaq, osha hebel, wax lee soo dheh. Haye, number 3, anika nguo, dharka war. Anika nguo, shaarka war maxaa lagu dhahaa marka? Soo qor. Anika, ha, shaar iyo surwaal iyo wax lee soo qor adi wax lagu waraayo. Anika hijaab xitaa waa dhigi kartaa, xijaabka war. Anua nguo, anua nguo, dharka soo deji. Waa oppositekiisa kii hore. Anua soo deji, nguo dhar. Adi soo bedel, waxaa dhahdaa maxaa la lahaaya, wax lee dheh, soo deji dharka gabdhaha xitaa soo qaado, rinda soo qaado, buibui soo wax lee soo qor, adi soo deji. Hay, vaa nguo, dhar xiro. Vaa nguo, dhar xiro. Hay, vaa kaptura, buumo xiro. Yes, wiilasha buumo la'aanta. Vaa nguo, vaa kaptura, buumo xiro. Nambarka xigo, tandika kitanda, tandika kitanda, sariirta gogol, sariirta fresh. Kula chakula, kula chakula, cuntada cun. Waxaana dhan waa ficil amar. Markuu ficilka ka bilaado waa amrayna. Haddaan rabno inaan codsi ka dhigno, tafadhali ka hormari. Yes, tafadhali kula chakula, fadlan cuntada cun. Okay, number 8, enda shuleni, aad iskuulka. Enda shuleni, iskuulka aad. Endesha gari, endesha gari, gaariga wad. Pika chakula, pika chakula, cuntada kari. Soma Kiswahili, soma Kiswahili, Swahiliga aqri. Haddaba waxaa soo qortaa Ingiriiska aqri, Carabiga aqri. Pika meesha ahna soo bedel, pika mchele, bariis kari, wax lee soo dheh, soo kari. Meesha endesha gari soo bedel. Gawaarida waa idin soo baray, pikipiki, basi, treni, waxaas dhan waa idin soo baray. Jumlo kasoo samee.